Guddiga horumarinta iyo qaabeynta Gaalkacyo ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ku wareejiyay iskuul muddo xidhnaa oo lagu magacaabo Peace. Warbixinta warkaasi wax magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Cabdilaahi Yare.
Guddiga horumarintii qaabeynta gobolka Mudug ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda gobolka Mudug, ku wareejiyey iskool lagu magacaabo Peace Bridge, buundada nabadda, kaasoo in muddo aan shaqayn. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa faahfaahinaya iskoolkan ay wareejiyeen.
Waxaan meeshaan saaka isugu nimid inaan wasaaradda waxbarashada oo ay goobjoog yihiin guddoonka waxbarashada gobolka iyo guddoomiyihii waxbarashada degmadu in guddiga habaynta iyo soo celinta hantida dowladda ee ku wareejinaya iskuulka la yidhaahdo Peace Bridge. Peace Bridge iskuulkaa iskuul weyn weeye, aada iyo aad baana baahi badan waxbarashada ugu qabtaa. Awalna hooy waxbarashada loo dhisay buu ahaa. Ilaahay qadartii ma dhicin si fiican iskuulkan inuu u shaqeeyo, waxbarashada uga howlgasho. Maanta waxaanu ku wareejinaynaa iskuulkan wasaaradda waxbarashada, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada inay la wareegaan. Ciidan baa deganaa dowladda oo difaac uga jiray, ciidankiina meel kalaa loo raray oo ay degeen. Sidaa awgeed guddigu maanta iskuulkan waxaa kala wareegay oo ku wareejiyey guddigu waxbarashadii mas-uuliyiintii ee gobolkii degmada.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, Bashiir Axmed Khalaf, oo iskoolkan la wareegay ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan la wareegno dugsiga Peace la yidhaahdo, Peace Bridge. Sida hadda wasiirka uu sheegahayo, wasiirka howlaha guud, magacaas magacaanu ku bedello, inaan bedelaanu isku dayaynaa, magac Soomaaliya aan ku bedello. Waa dugsi iskuul weyn weeye oo ka kooban ilaa iyo 9 qol oo fasalla ah, xafiisyo, qolal kaloo kala duwan oo caafimaadka iyo lagu talagalay biyaha iyo qolalka macallimiinta. Iskuul wuxuu ahaa muddo naga maqnaa haddana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, cillado jira awgood. Waxa uu ka mid yahay marka hadda dhulalka dowladdu ku socaysa gacanta dowladda oo ka maqnaa. Aad baan ugu farxsannahay. Dugsigaas waanu ka howlgeli doonaa si dhaqsinya ah. Maamulihii ku shaqayn lahaa iyo ardaydii ku shaqayn lahaydna guryo kiraa bay xaafadaha kaga jireen, si toos ah ayay ugu soo wareegayaan hadda.
Maamulaha lagu wareejiyey iskoolkan Peace, Cabdi Ciise Cilmi, ayaa ballan qaadeen muddo dhow iskoolkani ay wax badan ka bedeli doonaan.
Dhammaantood waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh noogu soo wareejiyeen iskuulkan Peace Secondary School. Oo runaantii sida guddoomiye waxbarashadu uu sheegay ay jireen arday magaranaysa dugsi sare oo guri kale aan ku haynay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda sharafta badan sida maanta sharafta leh noogu wareejiyeen, waana mahadsan yihiin. Waxaana madaxda sharafta u ballan qaadanaya dhammaan dadka reer Gaalkacyo inuu iskuulkan noqon doono insha Allah bishan bisheeda kale aad arki doontaan quruxdiisa iyo sida uu ka duwan yahay waxbarasho ahaan iyo dhinab ahaanba. Insha Allah booqashada dambe aad timaadaanna indhihiina waxay ku farxaan arki doontaan oo ballan qaadi doonaa.
Iskoolkan ayaa muddo 10 sano ku dhow waxa uu ahaa mid aan waxba lagu baranayn, islamarkaasina qalabkiisu ay isaga jireen, waxaana muddooyinkii dambe dambeeyay deganaa ciidamo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.